Bilaabaya magacaaga.
Walaa, waan ku dhawaay Darwiish TV. Magacaygu Rayaan Xasan Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa Darwiish TV, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan SSC Khaatumo.
Ciidkan iyo ciidkii hore maxay kuugu kala duwan yihiin?
Wallaahi, ciidkan iyo ciidka hore waxay u kala duwan yihiin. Ciidka hore hooyada baa la ciiday, laakiin ciidkan aniga keliyaa ciidaya, faamigayga lama ciidayo.
Halkan yaa fariin uga diraysaa?
Halkan waxaan fariin uga dirayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka laga soo tago faamigayga, siiba hooyaday, waxaan leeyahay: hooyo, ciid mubaarak, farxad iigu ciida kastaad joogtaan.
Walaalo, marka hore waa ku dhowahay sida caadiga Darwiish TV. Magacayguna waa Siciid Maxmed.
Maxay kaaga dhigan tahay ciidkan iyo ciidkii hore? Maxay farqiga, maxaa kula dhexeeya?
Ciidkan iyo ciidkii hore oo mayaga isku midaba dee. Ciidkan ciid u dhigma weli ma haynee. Yaa ciidkan annagoo wada faraxsan, dadka wada faraxsan, iyo weliba annagoo si fiican u ciiday kolley shakhsi ahaantaydu yaa.
Halkan yaa fariin halkan uga diraysaa? Waa
Halkan fariin waxaan uga dirayaa marka hore islaamka hooyada noo diraya. Hooyo wax ka muhiimsan ma jiraan se, laakiinse xaaskayga laba xaastaan ahay walaal.
Ciidkii hore si wacan baa loo ciiday. Ciidkan dadku aad bay u yaryihiin. Ciidkii hore jaan bay ahayd, aad iyo aad bay loo yihiin. Ciidka waa yaabanahay, dadku waa wada yaaban yihiin.
Marka loo eego xagga qiimaha dharka iyo alaabta oo kale, haa, ciidkan iyo ciidka hore keebay kala qaalisanaayeen?
Wallaahi
Ma jabnaan loo eegi karaa?
Dee qiimaha marka loo eego, kan baa jaban, ciidkan baa jaban. Kii hore qaali buu ahaa marka.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdixafiis Salebaan, kana mid ah dhalinyarada magaalada Laascaanood. Kolley barnaamijka diyaarinaya saan u filayo barnaamij ku saabsan dhinaca ganacsiga weeye. Alxamdulilah, kolley magaalada ganacsigeeda iyo hawsha ka soconaysa qofka lagu arkaa. Ciidan iyo kolley ciidda kale waxay kala duwan yihiin. Kolley waxaa kor u kac dhinaca ganacsiga magaaladana waxaa ka muuqanaya Ilaah loogu mahadnaqo, ganacsiga magaaladu aad buu u fiican yahay. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada halkaa laga saacideeyo.
Maxaad halka yaa fariin uga diraysaa?
Dhammaanta waxaan fariin uga diraa ganacsada deegaankan u dhalatay oo aan leeyahay maanta deegaanku wuxuu u baahan yahay maalgashi, in hore loo mariyo ganacsiga dhammaanta dhinacyada, in garbaha la qabsado. Deegaankuna horumarkiisu aad buu u fiican yahay baan leeyahay. Ha lagu soo dhawaado maana dalkan ha la maalgasho.
Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Hana Maxamed Cali. Waan ku dhowahay inaan Laascaanood joogo. Waan ku faraxsanahay inaan kanaalkan ka hadlayo, weliba adiga dartaa.
Ciidkan iyo ciidkii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi, haddii aan fiiriyo ciidkan waa bil khayr, maxaan dhahaye, waa bil carafo, inaba caadi maaha. Si wanaagsan ha loo wala ciido waan dhihi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku wada nool yihiin.
Xagga dharka marka loo eego qiimaha, ma ciidkii horaa jaban mise ciidkan?
Wallaahi horta manaan soo wala qiimeyn, laakiin caawa isleeya bal soo qiimay. Ciidkii Rabadan haddaan fiiriyo, wax walba fiican, wax walba way wanaagsanaayeen, laakiin ciidkan waxaan u malaynayaa wax walba inay jaban yihiin, sidii hore ay dhaamaan.
Siyaad halkan fariin uga diraysaa?
Ummadda Soomaaliyeed baan fariin halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay meel waliba aad wada joogtaan caafimaadkooda ciida, intii xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka kor qaado.
Iyo ciidkii hore maxay ku kala duwan yihiin leeyahay?
Waxay kala duwan yihiin, wallahi horta fadli weyn baa u dhexeeya. Waxa weeye ciidkii hore waxaa iska jirtay macnaha iska waqtiyo dagaallo iska jiray. Waxa weeye hadda jawigoo degan, waxa weeye xorriyad ballaaran baan dareemanaa. Waxa weeye macnaha marka dee ciidkan iyo suma dhow fadli weyn baa u dhexeeya ciidka hore. Marka maadaama ciidkan happy la iska yahay oo nabadgelyo la iska qabo wejiga toona, ciidka horena waxa weeye iska dagaallo iyo la dardareemayay macnaha ama ay jireen. Marka waxa weeye dee aad baa loo baashaalaya baan leeyahay. Marka ciid suma dhowo ciidkana marka aad iyo aad waxa weeye u sarreeyaan leeyahay haddana reer C.
Marka dhanka ciidka marka la eego xagga dharka, qiimaha dharka, ma ciidkii horaa jaban mise ciidkan?
Maya, ciidkana jaban.
Yaad halkan fariin uga diraysaa?
Halkan waxaan fariin uga dirayaa waxa weeye saaxiibka Cabdigaaf. Dee kulan caan baan leeyahay, ciid mubaarak, kulan caan baan leeyahay.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowahay. Magacayga waxaa dhahaa Maxamuud Cabdi Maxamed, sida caadiga. Marka
Maxay ku kala duwan yihiin ciidkan iyo ciidkii hore?
Inaan ciidan iyo ciidkan iyo ciidkii hore dee horta waa u jooga, labadaba waa arkay oo waan joogaa. Marka horta Aniga ciidan iyo ciidda hore waa laiga wen yahay oo marka ma garanaysaa caadiga waa iska jacayl jacayl baan dareemaya inaan garan maayo say tahayna meel laga haysto.
Yaa fariin halka ugu darsadaa? Yaad halka wax fariin ugu darsadaa?
Waa nin iska cusbitaaliya arkay inaan arkaan arko waan jeclaanaya moogta. Nin kastoo iska shiida waan ahay moogta. Mar horaan waxaan idhi nin kastoo aan iska shiidahay shalmarraacana aan ahay shuulaata garan karin oo soo gudahan goyn karin oo jabca sheekadana nin shidaaya aan ahay anna aad sharoon tahay inaad shanaladay see wax ugu sheegay Soomaaliga. Mid kalena waan ku darsaday oo inkastoo aanan iidayn sigis baaga googaayo murqaha ay giigsabadoo doobka muraan ahay misna gebi ahaantay bacda geeska lagu qaadiyo gasac waan ka fududaa oo googa la sheegiyo gisiinkaba dhammaantii gooni baan ka taagnahay gabadaha biyaha dhacaa ma gaaraan afkaydo guuntaba ma gaadhaan gaashaanla sare iyo askari gooman baan ahay oo cilaan gaafuurayaa guutana ma weheshado waxbaan soo dalbinayaa gabalkii dhacaa gabal iyo waaberi nin gadoodsan baan ahay guntigaan adkaystaa garasaan ku furaya war horta yaan gaarka ka hayaa.
Waa mahadsantahay.
Sida cawabiid iyo gaban yaroo halaabo hindi goor libaax iyo libax gabagabeeye sidiisoo kale ahaa oo gurigada indhaha iyo labadooda geesood ilma gobo kaleedahay sidiisoo kalena ahay inaade.
Waan ku dhawaa walaal Darwiish TV.
Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Anigu Maxamed Roble, Maxamed Roble. Anigu Maxamed Roble leeyahay walaal. Waxaan joogaa Ciidkan iyo ciidka hore waxay ku kala duwan yihiin, ciidkan waa maasha Allah, waa ciid dadku ay faraxsan yihiin dhammaantood.
Ciidkan iyo ciidka hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waa dad gobolka Jool jooga ay wada faraxsan yihiin. Waa ciiddii Carafo, waa sagaalaad. Dhammaantay waana dhex maraynaa annagoo amnigiiya, annagoo ciidankiiya baanu dhex maraynaa. Dadku way wada faraxsan yihiin, dhammaan farxad bay ku wada iidayaan. Tan iyo tii horena waxay ku kala duwan yihiin populationku haddeer iyo markii hore wuu kala badan yahay, wuuna kala farxad badan yahay. Waana salaamayaa Darwiish TV dhammaan meel ay joogaanba iyo bahda Darwiish TV.
Waa mahadsantahay.